Sidaad ula socotiin, qabiilada Soomaaliyeed meelal badan baa lagu sheegaa tafariqooda iyo asalkooda meeshay kasoo jeedaan. Soomaali waa saddexa la yidhi: waa Dir, Daarood, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Dir wuxuu noqday Isaaq, wuxuu noqday Gadabuursi, waxay noqdeen dad badan. Maanta waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed meel buu joogo, dhalinyarada inay si fiican ii dhegeysato. Maaha iska hadal. Waxaan confirm garaynayaa oo confirm ka dhigayaa Daarood Ismaaciil inuu yahay Mehri Ismaaciil, Daarood Ismaaciil inuu yahay Gaxtaani, Daarood Ismaaciil inuu yahay nin Caraba. Taasi shaki kuma jirto. Waxaan nii sheegayaa Daarood waa Carab, Carab buu kasoo jeedaa. Carabna haddaad tirahda asalkeeda waa Yaman, Yaman buu kasoo jeedaa. Asalkoodu waa Gaxtaaniyiin, saa ula socda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan raaciyo nii sheego waxa la hubo ee maanta Soomaali la taaban karo inuu Carab galo waa Daarood Ismaaciil. Barkooda Cumaan, barkooda Mahra, Socotra, barkooda xataa Xijaaz way degaan. Raggan Tigroniga la dhaho ee Mamadow iyagana waa Daarood. Raggan Cadnaaniyiinta la dhaho waa Daarood. Raggan hadda ee qolo walba sheeganaya iyagana waa Daarood. Waxaan kaloo rabaa inaan kasoo hadlo nii sheego nimankan Ogaadeen, iyagana waa Daarood. Laakiin kelmaddu waxa weeyaan dadkii odaygii Daarood markuu yimid doombirow guursaday, waa laisku labmay, dadku waa laisku qasmay, xoogaa faraacinay wax walba. Laakiin qabiilka la hubo inay Carab galaan, asalkooda Carab yihiin, kasoo jeedaan, ay weli qoyantoo la taaban karo waa qabiilka Daarood Ismaaciil, qofku raba ha ahaado. Waxaan kaloo nii sheegayaa meel walbaad joogtiin, qolada Dir la dhaho waa Dir, gaallay gashaa, qolo walbay gashaa, waa qolo Afrikaana, faraaciniin kasoo jeeda asalkooda. Dir iyo Hawiye Carab shaqo kuma laho, waa daciif. Kelmadda la leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa Bin Hashim waa very daciif, is weak, wax xaqiiq ah maaha oo jiro maaha. Maxaa dhacay reer Sheekh Isxaaq originally Gadabuursi dheh, qolo walba dhehoo Dir ah, Hartiga dheh, Hawiyaha dheh, waxa weeyaan dad gaalo kasoo jeedo, faraacina kasoo jeedo, dhaqankii faraacinada laga helayo tapesrigooda ah. Laakiin qaaqaan fai sentire la tua voce la dhahaa, runtaan sheegayaa, research baan ku suubiyey, waan raadiyey beryaan, waxaa laisla wareeyey Daarood Ismaaciil waa Gaxtaaniyiin, waa Carab, awahood Zabiid buu ku duugan yahay, waa dad Yamaniin ah, asalka Carabtana waxa weeyaan Yaman oo Gaxtaani ah. Marka waxaan nii sheegayaa taariikhdu been lagama sheego. We are proud. Ani reer Sheekh Isxaaqaan ahay, ama proud haddaan Carab ahayn oon gaallo kasoo jeedo ama faraacina kasoo jeedo, I'm very happy. Waxaa kasii weyn nin Soomaali ah. Laakiin Daarood Ismaaciil waa Carab, laiskuma haysto, taa lagama hadli karo. Wuu qoyan yahay, weli weli wuu qoyan yahay. Daarood waxaad ka helaysaa Cumaan, Daarood waxaad ka helaysaa Yaman, waxaad ka helaysaa Zabiid, waxaad ka helaysaa Socotra, Daarood waxaad ka helaysaa Xijaaz, meel baad ka helaysaa. Daarood Ismaaciil waa Carab. Jiirka saddexaad taasaan u sheegaya. Isaaq waa Dir, Hawiyana iyo Dir Harti bay isku galaan, iyagana waa gaalo ama waxa weeyaan faraac inay kasoo jeedaan. Laakiin giddigeena Daarood Ismaaciil maanta waa Soomaali. Daarood Ismaaciil maanta waa dad Soomaaliyeed ah. Xeebtaa Soqotar ay Daarood degan yahay waa Soomaalaa laheed oo laga goostay. Cabdilkuuri Daarood baa leh, Soomaalaa laga goostay. Isaaq iyo Hawiye iyo qolo walba oo Soomaali sheegato, Jareer Weyne, Midhibaan, qolo walba dhe, iyagana waa Soomaali. The most things waxa weeyaan in la ogaado centuries ayay dadka isbedelaan, dadku way isku dhex dhaqmaan, dadku waxay yeeshaan caadooyin, dadku waxay qaataan caadad meeshay ku nool yihiin. Min caashara qooman uu yihi Rasuul 40 sana asbax minhum. Maantu Carabtii Soomaaliya waa Soomaali, maantu Hindidii Soomaaliya ku nooleed waa Soomaali. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa inaan clear gareeyo, Daarood Ismaaciil waa Carab. Qaaqaan been ma sheego. Daarood Ismaaciil waa Carab, stop. Carab markaan ku odhanayana waa Yamani. Yamani haddaan ku yidhaho waa Gaxtaani. Carabka runta waa Gaxtaani. Hasta la victoria sempre. Qaqeesha qabiiladan kale Ee Soomaalida Isaaq sheeganaya, Hawiye sheeganaya, Dir sheeganaya, Jareerweyne sheeganaya, Midhibaan sheeganaya, qaaradda Africay kasoo jeedaan. Iyagana waxay leeyihiin dhaqan faraacin ah, ama faraaciin bay kasoo baxeen ama Yuhuud bay kasoo baxeen. Oo Soomaali waa intaas. Laakiin maanta waxaa weyn inaan nahay dad Soomaaliyeed oo mid midaysan oo mid ah. Daarood Ismaaciilna waa Soomaaliya. Soqotra Soomaalinimuu ku yahay, Cabdilquure Soomaalinimuu ku yahay, waa in la ogaadaa. Marka waxaan Cali Saleymaan iyo Cusmaan Maxamuud iyo kan iyo waa magacyo, dadkii way isku lifaaqsameen, Cumar Maxamuud iyo waxa Maxamuud Saleymaan kan, laakiin waxaa laga hadlayaa magaca sareeya oo Daarood ah. Waa nin Carabi ah, nin Carab ah oo qabrigii qoyan yahay oo la garanayo meeshuu kasoo jeeda weeyaan Daarood Ismaaciil. Marka waxaan leeyahay hasta la victoria sempre qaqayash. Aniga waxaan jeclay inaan xaqa ka hadlo. Daarood Ismaaciil waa nin Carabi ah, waa nin Gaxtaani ah, waa nin Yamani ah. Carab ma jiro Suuriya, Ciraaq iyo Shaam iyo xataa hadduusan Gaxtaani ahayn, hadduusan faraciisa ka imaan Yaman, Carab maaha. Taa ula socda. Daarood Ismaaciil waa dad Carab ah, waa dad nasab ah, maaha dad Zabiid way ku duugan yihiin. Zabiid ahlulcilmi waaye. Dadka dhahaya Zabiid duu ku duugan yahay Xudayda addoomo waa been. Zabiid markuu arkay Muuse Ashcariya kasoo jeeda, rasuulku wuxuu yidhi: "Ahlulyaman ahlulxikma waliimaan walkaram." Maantana waad ujeediin, Daarood waa ahlulxikma waliimaan. Hasta la victoria sempre qaqayash. Mac salaama.